Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha Awdal iyo Salal, maleeshiyaad ka tirsan beesha Ciise oo gubay beero ay lahaayeen beeraley kasoo jeeda beesha Gadabuursi. Waxaa kale oo aad maqli doontaan odayaal ka tirsan beesha Gadabuursi oo looga yeeray Hargeysa si ay u joojiyaan maleeshiyaadka Gadabuursi. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa haddii Rabraal uu ka noqdo guddoomiyihii gobolka Salal oo lagu eedeeyey inuu xilka ka qaadayo siyaasiyiinta beesha Gadabuursi. Waxaa kale oo aad maqli doontaan eedeyn culus oo loo jeediyey oo la xiriirta inuu xilalka ka qaado Gadabuursi uu ku bedelayo beesha Ciise. Xaaladaha guud ee Awdal iyo Salal ayaan sidoo kale halkan ku wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Gobolada Awdal iyo Salal waxay ka mid yihiin deegaanada istaraatiijiga ah ee ku yaala waqooyi galbeed Soomaaliya. Awdal waxay xuduud la wadaagtaa Itoobiya iyo Jabuuti, halka Salal ay leedahay xeeb dheer oo ku fidsan Badweynta Cas, gaar ahaan magaalada taariikhiga ah ee Saylac. Muddooyinkii u dambeeyey, xiisada siyaasadeed iyo kuwo beeleed ayaa ka taagnaa gobolada, kuwaas oo la xidhiira eedeymo ku saabsan gubidda beero ay lahaayeen beeraley kasoo jeeda beesha Gadabuursi, weeraro iska hor imaadyo ah iyo maleeshiyaad beeleed. Waxa kale oo aad ku maqli doontaan odayaal loogu yeeray Hargeysa si xal looga gaaro colaadaha ka taagan Awdal iyo Salal, eedeymo ku saabsan isbeddel maamul oo la sheegay in lagu beegsanayo beel gaar ah. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu falanqeynaynaa asalka xiisadaha, dhinacyada ku lugta leh, saamaynta bulshada iyo suurtagalnimada xal waara. Xiisadaha ka alowsan Awdal iyo Salal ma aha kuwo maanta bilowday. Waxay salka ku hayaan muranka dhulka iyo beeraha. Dhulbeereedka ku yaala hareeraha Buurame iyo deegaanada miyiga ah ayaa ah lafdhabarta dhaqaalaha qoysas badan. Eedeymo soo baxay ayaa sheegaya in maleeshiyaad la xidhiira beesha Ciise ay gubeen beera ay lahaayeen beeraley kasoo jeeda beelaha Gadabuursi. Gubista beeruhu ma aha oo keliya khasaare dhaqaale, balse waa fariin siyaasadeed, cabsigelin bulsho, abuuridda barakac gudaha ah, awood qaybsiga maamulka. Waxaa sidoo kale taagan eedeymo loo jeediyey guddoomiyihii gobolka Salal oo lagu eedeeyey in uu xilka ka qaadayo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Gadabuursi, isagoo ku bedelaya kuwo kasoo jeeda beesha Ciise. Arrintan waxay horisay dareen ah in maamulku noqday mid eex ku dhisan, in lagu tuntay nidaamka wadaagga awoodda iyo sidoo kale in kalsoonidii shacabka hoos ay u dhacday. Waxaa kaloo jiro doorka odayaasha dhaqanka. Wararka la helayo waxay sheegayaan in odayaal ka tirsan beesha Gadabuursi loogu yeeray Hargeysa si ay u joojiyaan maleeshiyaadka la sheegay inay weeraro ka geystaan Awdal iyo Salal iyo kasoo jeeda beelaha Gadabuursi. Tani waxay muujinaysaa laba arrimood: in xukuumaddu ku tiirsan tahay odayaal dhaqameed si loo dejiyo xaaladda iyo in awoodda maleeshiyaadka beeleed weli ay tahay mid saameyn leh. Odayaasha dhaqanka waxay taariikh ahaan door weyn ka qaataan nabadaynta Somaliland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Hase yeeshee, su-aashu waxay tahay: ma ku filan yihiin xalinta colaaddu ay ku milmeen dano siyaasadeed? Hase aatee, su-aashu waxa ay tahay: ma ku filan yihiin xalinta colaado ay ku milmeen dano siyaasadeed? Waxaa sidoo kale jira saameynta bulshada rayidka ah. Xiisadaha socda waxay si toosa u saameeyaan beeraleyda iyo xolodhaqatada, ganacsatada yaryar, haweenka iyo carruurta. Saameynta dhaqaale ayaa qayb ka ah oo beere la gubay waxa ay ka dhalan karaa cunno yari, sidoo kale ganacsi istaagay, waxaa ka dhalan karta shaqo la'aan iyo maalgashi hoos u dhacay. Saameynta amni ayaa sidoo kale jirta, cabsi joogto ah, ishubaysi beeleed iyo sidoo kale barakac qoysas ayaa jira. Haddii xaaladdu sii socoto, waxaa imaan kara kala go' bulsho, dhaqaale burbur iyo isku dhac ballaaran. Aragtida siyaasiyiinta iyo bulshada ayaa sidoo kale qayb ka ah. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Awdal ayaa ku dooday in gobolka lagu hayo cadaadis siyaasadeed, maamulka Salal uu ku dhaqmay kala sooc, sidoo kale dowladda dhexe ay ku guuldaraysatay inay si dhexdhexaad ah u maarayso khilaafaadka jira. Dhinaca kale, siyaasiyiin kale ayaa ku doodaya in eedeymaha qaarkood la buunbuuniyey, isbedelada maamulka ay yihiin kuwo sharci ah, maleeshiyaadka hubaysanna ay yihiin caqabad guud aan beel gaar ah lagu koobi karin. Buurame waa xarunta gobolka Awdal, waana meel ay ku xoogan tahay beesha Gadabuursi. Waxay noqotay xarun laga abaabulo shirar iyo baaqiya nabadeed. Saylac waa magaalo leh taariikh dheer iyo muhiimad istaraatiiji ah. Isbeddel kasta oo ka dhaca maamulka Salal wuxuu si toosa u taabanayaa danaha magaalada Saylac. Maxaa keeni kara xaalad ka sii darta? Haddii aan xal deg dega la helin, waxaa suuragal ah in maleeshiyaadku sii hubayso, sidoo kale in colaaddu ka gudubto heer beeleed oo ay noqoto mid gobol, in beelo kale ku lug yeeshaan, in kalsoonidii shacabka ee maamulka ay sii dunto.
Maxaa loo baahan yahay haddaba? Guddi dhexdhexaad ah ayaa loo baahan yahay oo ay ku jiraan culimo, odayaal, siyaasiyiin, haween iyo dhallinyaro. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay baaritaan madax bannaan si loo ogaado cidda gubtay beeraha, cidda hurisay colaadda iyo in eedeymaha maamul ay sax yihiin. Waxaa kale oo loo baahan yahay hubka dhigis oo ay qayb ka tahay in la xakameeyo maleeshiyaadka, in la dhaqangeliyo amniga dowladeed. Waxaa sidoo kale jirta dib u heshiisiin bulsho oo loo baahan yahay in la sameeyo shir ballaaran oo lagu qabto Boorama ama Hargeysa, kaas oo lagu soo afjaro xiisadaha ka taagan Awdal iyo Salal. Xiisadaha ka taagan Awdal iyo Salal waa isku dhaf muranno dhuleed, siyaasad, awood qaybsi, saameyn dhaqan, tartan istaraatiiji ah. Xalka maaha mid ku kooban hal beel ama hal maamul, balse wuxuu u baahan yahay daahfurnaan, dhexdhexaadnimo, tanaasul, xoog saarid nabadda ah. Haddii aan si xigmad leh loo maarayn, xaaladdu waxay isu rogi kartaa mid saamaysa guud ahaan waqooyi galbeed Soomaaliya. Shiinaha ayaa ka digay qorshe lagu wiiqayo xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya. Dowladda Shiinaha ayaa Talaadadii shaacisay in si nabad ah lagu soo furtay markab kalluumaysi oo ay koox hubaysan ku afduubteen xeebaha Soomaaliya maalintii Isniinta, iyadoo ka digtay in iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo xiriirka labada dal uu fashilmi doono. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa falkan afduubka ah lagu cambaareeyey, laguna tilmaamay fal arxandarro ah oo qaawan, kaas oo halis geliyey badqabka shaqaalihii saarnaa markabka iyo guud ahaan isu socodka maraakiibta caalamiga ah. Xukuumadda Beijing ayaa waxa ay caddaysay inay sii wadi doonto qaadista tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si ay si adag uga difaacdo xuquuqda sharciga ah iyo danaha muwaadiniinteeda iyo shirkadaheeda ka howlgala dibadda. Waxay sidoo kale tilmaamtay inay la kaashanayso dhinacyada ay khusayso si loo sugo amniga badaha. Iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu wiiqo ama lagu carqaladeeyo iskaashiga u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya waa mid fashil ku dambayn doona, ayaa lagu yidhi qoraalka safaaradda, iyadoo tix raacaysa saaxiibtinimada soo jireenka ah iyo tan qutada dheer ee ka dhexaysa labada waddan. Safaaradda ayaa xustay in dowladda Shiinaha ay wada shaqayn dhow la yeelatay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland intii lagu guda jiray dhacdadan, taas oo ka dhacday biyaha u dhow xeebaha maamulkaasi Puntland. Sida laga soo xigtay howlgalka diblomaasiyadeed ee Shiinaha, xukuumadda Soomaaliya ayaa dib u xaqiijisay in maraakiibta kalluumaysiga ee Shiinaha ay uga howlgalaan biyaha Soomaaliya ogolaasho rasmi ah, ayna si buuxda u dhowraan shuruucda maxalliga ah ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay si dhab ah u tixgelinayso walaaca dhinaca amniga ah ee Shiinaha, ayna diyaar u tahay inay ka wada shaqeeyaan meelaha labada dhinac faa'iidada u leh oo ay waaxda kalluumaysiga ugu horreyso. Ugu dambayntiina, dowladda Shiinaha ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto iskaashiga ay la leedahay xukuumadda Soomaaliya ee dhinacyada kala duwan si loo sii xoojiyo isbahaysiga istaraatiijiyadeed iyo waxwadaqabsiga u dhexeeya labada qaran. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.